Waxay soo martay waqti adag oo qaarkood halis geliyay mustaqbalkeeda, laakiin halkii ay ka quusan lahayd waxay sii wadatay safarkeeda ilaa ay ka noqotay mid ka mid ah jilayaasha iyo fanaaniinta ugu caansan dunida. Selena Marie Gomez waxay dunida kusoo biirtay 22-kii Luulyo 1992-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada Granbury ee gobolka Texas. Waxay ahayd ilmaha keliya ee isu dhaleen laba waalid oo aad u da'yaraa, kuwaasoo kale ahaa Mandy Teefey oo 16 jir ahayd xilligaas, iyo Ricardo Gomez oo asal ahaan kasoo jeeda Mexico. Hooyadeed asal ahaan waxay kasoo jeedaa dalka Talyaaniga. Qoyska Gomez waxay ku noolaayeen aqal yar oo ku yaal magaalada Granbury. Magaca Selena waxaa loogu bixiyey si looga soo xasuusto fanaanadii weyneed ee muusiga ee Selena Quintanilla, taasoo aabaheed aad u jeclaa. Nolosha qoyska hoose dhib weyn ayaa qabsaday markii Selena ay jirtay 5 sano oo keliya, 1997-dii, xilligaas oo waalidkeeda si rasmi ah ay u kala tageen. Kala tegistan kadib, Selena waxay raacday hooyadeed, iyagoo noloshoodii ay gashay saboolnimo aad u ba'an, iyagoo ku dhibaatoon jiray bixinta kirada guriga, xitaa baahiyaha aasaasiga ah. Hooyadeed waxay u shaqayn jirtay si adag, iyadoo qaban jirtay shaqooyin dhowr ah oo dhanka masraxa si ay lacag uga hesho. Waxaa jirtay waqti ay ku dhibaatoon jirtay xitaa inay iibsato shidaalka baabuurka. Intii ay duruufahaas adag ku dhex jireen, Selena waxay guriga dhexdiisa hooyadeed ku daawan jirtay iyadoo u diyaargaroobaysa jilitaanka masraxa, taasoo ku dhiirigelisay jaceylka weyn iyo dhiirigelinta dabiiciga ah ee u qabta fanka iyo jilitaanka. Sanadkii 2002-dii, iyadoo 10 sano jir ah, Selena waxaa u furmay albaabadii jilitaanka kadib markay ka qayb gashay tartan lagu raadinayay dad hibo leh oo ay qabanayeen shirkadaha fanka. Waxay ku guuleysatay inay noqoto mid ka mid ah carruurtii loo doortay taxanihii caanka ah ee Barney and the Friends, iyadoo dishay doorka gabadha la yiraahdo Gianna. Shaqadeedii ugu horeysay waxay qoyskeeda si toos ah uga caawisay inay ka baxaan dhibaatooyinkii dhaqaale. Muddadaas ay ku jirtay fanka iyo jilitaanka, Selena kama aysan tegin waxbarashadeeda, maadaama shaqada jilitaanka ay u diiday inay xaadirto dugsi caadi ah. Waxay wax ku baran jirtay guriga dhexdiisa, iyadoo ay caawinayaan macallimiin gaar ah oo shirkadaha u qoondeeyeen si ay ula socdaan cashiradeeda. Waxbarashadan guriga ah waxay si guul leh usoo dhammaystirtay bishii Maash sanadkii 2010-kii. Markaas ayay si rasmi ah u qaadatay shahaadada dugsiga sare. Sanadkii 2006-dii, markii da'deeda ay soo gaartay 14 sano, Selena waxay qaaday tallaabo weyn oo mustaqbalkeeda bedeshay kadib markii ay u guurtay magaalada Los Angeles si ay u ballaariso shaqadeeda fanka. Isla sanadkaas waxay fursad u heshay inay marti u noqoto taxanaha caanka ah The Suite Life of Zack and Cody oo ka baxayay janaalka Disney Channel, halkaas oo ay ku jilaysay doorka gabar la yiraahdo Weyn. Tani waxay kaloo albaabada u furtay doorkii martida ahaa ee Hannah Montana. Guulahaas isdaba joogga ah waxay u keeneen in maamulka Disney Channel ay u doortaan inay hogaamiso taxane cusub oo iyada u gaar ah oo la yiraahdo Wizard of Waverly Place. Taxanahan oo bilowday dabayaaqadii 2007-dii. Doorkan Selena wuxuu u horseeday caalimo ballaaran kadib markii ay si cajiib ah u dishay doorkii Alex oo ah gabar sixirooley ah. Sanadkii 2008-dii, Selena nolosheedu waxay gashay xawaare cusub kadib markii ay ogaatay in jaceylka ay u hayso fanka uusan ku koobnayn oo keliya jilitaanka, balse uu jiro hami weyn oo dhanka muusiga ah. Waxay go'aan geesinimo leh ku qaadatay inay qandaraas rasmi ah la saxiixato shirkadda muusiga ee Hollywood Records si ay u bilowdo duubista codkeeda. Isla sanadkaas waxay soo saartay heesteedii ugu horreysay ee rasmiga ahayd oo ciwaan looga dhigay Tell Me Something I Don't Know, taasoo hordhac u ahayd filimkeeda cusub. Dhanka nolosheeda gaarka ah, sanadkii 2008-dii waxay bilowday waayo aragnimada xiriirada jaceyl. Waxay xiriir qarsoodi oo gaaban la lahayd fanaanka Nicky Jones, kaasoo saameyn ku yeeshay noloshooda maadaama labadooda ay ahaayeen dhalinyaro caan ah oo ka tirsan hal shirkad. Guushaas oo sii koraysay waxay barbar socday in Selena ay la kulantay isbeddel weyn oo dhanka qoyska ah kadib markii hooyadeed dib u guursatay nin la yiraahdo Brian, kaasoo noqday aabaha labaad ee Selena oo nolosha si weyn uga taageera. Isla xilligaas, rabitaankeedii ahaa inay maamusho masiirkeeda mashaariicda fanada dhanka jilitaanka ayaa ku riixday inay aasaaso shirkad u gaar ah oo dhanka filimada ay u bixisay July Moon Produce. Dhanka shaashadaha, isla sanadkaas waxay si weyn uga soo muuqatay filimkii dhalinyarada ee Another Cinderella Story, halkaas oo ay ku noqotay fursad weyn ay dunida ugu muujiso siday iskugu dhex wadi karto jilitaankeeda iyo xirfadeeda heesaha. Sanadkii 2009-kii, Selena waxay muddo dhowr bilood ah oo shukaansi la baday jilaaga caanka ah ee Taylor Lautner, kaasoo ay isku barteen xilli labadooda ay filimkooda duubayeen magaalada Vancouver. Inkastoo xiriirkaas uu kusoo dhamaaday si saaxiibtinimo ah sababo la xiriira culayska saxaafadda u hareereeyay, culayskeedii caannimada ee sii korayay kama uusan dhigin mid ka fogaata dadka dhibaataysan. Balse bishii Sebtembar 2008-dii, Selena waxay qaadatay mas'uuliyad weyn markii loo magacaabay safiirka rasmiga ah ee hay'adda UNICEF, taasoo ka dhigtay qofkii ugu da'da yaraa ee ebid loo doorto xilkaas caalamiga ah ee bini'aadanimada. Riyadeedii dhanka muusiga ee muddada dheer ay qarinaysay waxay si buuxda usoo baxday sanadkii 2009-kii, markii ay go'aansatay inaysan keligeed haysin balse ay dhisto koox muusig oo dhalinyaro ah, kuwaasoo loo bixiyey Selena Gomez and the Scene. Bishii Sebtembar isla sanadkaas waxay soo saareen albumkoodii ugu horreeyay Kiss and Tell, kaasoo si dabiici ah u dhexgalay dhalinyaradii dalkaas, soona jiitay indhaha dadka u kuurgala muusiga popka. Sanadkii xigay 2010-kii, kooxdu waxay soo saareen albumkoodii labaad ee A Year Without a Rain, kaasoo helay guul weyn, muujiyeyna in Selena codkeeda uu yeeshay miisaan iyo aqoonsi u gaar ah. Sanadkii 2010-kii ma ahayn oo keliya mid fankeedu isbedelay, balse dhanka nolosheeda dabiiciga ah xilligaas Selena waxaa si dabiici ah ugu dhacay jaceyl weyn oo ay la wadaagtay fanaanka caanka ah Justin Bieber. Labadan dhalinyarada ahi waxay noqdeen kuwa ugu caansan oo saxaafadda ay raadiyaan. Waxaa xiriirkooda ka dhashay hadalhayn weyn oo saameyn ku yeeshay nolosha gaarka ah ee Selena, maadaama ay ku khasbaneed inay Dhex dabaalato indhaha dadweynaha oo markasta daawanaya xiriirkooda. Sanadkii 2011-kii, Selena waxay soo saartay albumkeedii saddexaad ee When the Sun Goes Down, kaasoo ay ku jirtay heestii caanka ahayd ee Love You Like a Love Song. Inkastoo fankeeda uu guul weyn ku jiray, nolosheeda gaarka ah waxay gashay marxalad adag oo culays badan. Xiriirkii la lahayd Justin Bieber wuxuu noqday mid deganaan la'aan ah oo marar badan ku qasbay inay kala tagaan haddana isku soo laabtaan, taasoo indhaha saxaafadda caalamka si weyn uga sheekeynayeen noloshooda gaarka ah. Sanadkii 2012-kii waxay go'aan ku gaartay inay ka nasato muddo kooban muusiga si ay diiradda u saarto jilitaanka. Waxay jeshay filinkii muranka dhaliyay Spring Breakers, kaasoo ka hadlayay daroogada, khamriga, xafladaha waaweyn, anshax xumo iyo dembiyo hubaysan, taasoo keentay dood ballaaran. Sanadkii 2013-kii wuxuu u ahaa mid isbeddel weyn u keenay dhanka nolosha qoyskeeda iyo nolosheeda shaqsiga ahba. Bishii Juun ee sanadkaas, hooyadeed Mandy iyo aabaheed Brian waxay dhaleen gabar yar oo loo bixiyey Gracie Elio Watifi, taasoo Selena u noqotay walaasheedii ugu horreysay nolosha kusoo biirta. Dhanka kale, bishii Luulyo 2013-kii waxay soo saartay albumkeedii ugu horreeyay keliga ahaa ee u bixisay Start Dance, kaasoo ahayd heestii hogaaminaysay ee Come and Get It, taasoo noqotay mid si weyn u canbaxda. Si kastoo ay guulahaas u waaweynaayeen, Selena waxay dhexda ku jirtay xanuun qarsoodi ah, waxaana dabayaaqadii 2013-kii lagu arkay xanuun halis ah oo la yiraahdo lupus, kaasoo ah xanuun weerara unugyada caafimaadka qaba. Sidaas darteed waxay baajisay safarkeedii riwaayadaha dalka Australia si ay u baxnaaniso caafimaadkeeda. Sanadkii 2014-kii, kadib markii ay soo martay tijaabooyinkii aadka u adkaa ee dhanka caafimaadka iyo kala tegistii ugu dambeysay Justin Bieber, Selena waxay go'aansatay inay isbeddel ku sameyso maamulka shaqadeeda, waxayna shaqada ka eriday hooyadeed iyo aabaheed oo muddo dheer maamulayaal u ahaa, waxayna qandaraas la gashay shirkadda WME iyo shirkadda muusiga Interscope Records. Dabayaaqadii 2014-kii waxay soo saartay heestii qotada dheereed ee The Heart Wants What It Wants, kaasoo ay uga sheekeynaysay xanuunkii iyo dareenkii ka dhashay xiriirkii la yeelatay Justin Bieber. Heestaas ay u noqotay wejigii kaga bogsatay marxaladii adkeed ee nolosheeda. Sanadkii 2015-kii, Selena waxay dib ugu laabatay masraxa muusiga, iyadoo soo saartay albumkii guusha weyn u horseeday ee Revival, kaasoo ay ku jireen heese si weyn u canbaxay. Xilligaas saxaafaddu waxay bilowday inay si aad ah uga hadlaan xiriirka shaqo iyo mida saaxiibtinimo ee ka dhexeysa iyada iyo soo saaraha muusiga ee Zayn, kaasoo ay wada qaadayeen heesta I Want You Know. Intii ay ku guda jirtay safarkeedii riwaayadaha ee albumka sanadkii 2016-kii, xanuunkii lupus ee hayay ayaa ku keenay dhibaatooyin dhanka dhimirka ah oo ay ka mid yihiin welwel saa'id ah iyo niyad jab ba'an, taasoo ku qasabtay inay baajiso inta dhiman safarkeeda si ay ugu laabato xaruntii caafimaadka oo lagaga daaweynayay dhibaatooyinka maskaxda. Bilowgii 2017-kii waxay xiriir jecel oo si weyn looga hadlay la yeelatay fanaanka caanka ah ee The Weeknd, iyadoo xiriirkaas uu ahaa mid aad u dhow oo labadooda si furan uga soo muuqan jireen fagaarayaasha iyo munaasabadaha waaweyn. Intay xiriirkaas ku jirtay, xaaladeedii caafimaadka ayaa sii xumaatay kadib markii xanuunkii lupus uu fashiliyey shaqadii keliyaheeda. Xaaladan khatarta ah ay gashay awgii, bishii Sebtembar 2017-kii, saaxiibadeedii ugu dhoweed ee Francia Raisa ayaa u hurtay mid ka mid ah keliyadeeda, waxaana Selena lagu sameeyey qaliin weyn oo lagu badbaadiyey keliyadeeda, kaasoo nolosheeda badbaadiyey laakiin ku reebay nabaro jireed iyo mid maskaxeedba. Dabayaaqadii 2017-kii, markii ay kasoo bogsatay qaliinkii keliyaha, waxay soo afjartay xiriirkii la lahayd The Weeknd, waxayna dib ugu laabatay Justin Bieber, laakiin dib u midoobidaas ma aysan sii waarin, waxayna si rasmi ah u kala tageen sanadkii 2018-kii. Xilligaasuu Justin Bieber guursaday Hailey Baldwin. Kala tegistii ugu dambeysay Selena waxay ku keentay culays weyn oo dhanka maskaxda ah, laakiin wuxuu u noqday dhiirigelin dabiici ah oo ay ku curiso muusig qoto dheer oo ay kaga hadlayso bogsiinta nafteeda iyo siday u wajahi lahayd cutubka cusub ee nolosheeda, kaasoo ka madax bannaan xiriiradii hore. Sanadkii 2019-kii wuxuu u ahaa weji ay si buuxda diiradda ugu saaraysa shaqadeeda hal abuurka iyo ganacsigeeda, iyadoo go'aansatay in khibradeeda ay u beddesho mid muuqata. Intii ay ku guda jirtay diyaargarowga albumkeeda cusub, Selena waxay waqti badan ku bixinaysay dhisidda shirkadeeda gaarka ah ee Rare Beauty, iyadoo si toos ah ula shaqeynaysay khubarada si ay u hubiso in qalabka qurxinta ay soo saaraysa uu noqdo mid ka turjumaya quruxdeeda dabiiciga iyo aqbalaadeeda nafta. Isla sanadkaas waxay soo saartay filimkeedii caanka ahayd The Dead Don't Die, kaasoo u furay xafladda filimada caalamiga ee Cannes Film Festival ee dalka Faransiiska. Waxay heshay ammaan weyn oo kaga imaanaysa khubarada filimada. Bishii Janaayo sanadkii 2020-kii waxay soo saartay albumkeedii saddexaad ee Rare, kaasoo ay ku jirtay heestii caanka ahayd ee Lose You Love Me. Heestan waxay noqotay mid taariikhi ah maadaama ay noqotay heesteedii ugu horeysay ebid gasha kaalinka koowaad ee shaxda ugu sareysa Billboard Hot 100 dalka Mareykanka, waxayna ahayd weji ay si furan oo niyad degan kusoo afjaraysay cutubkii xiriirkii hore Justin Bieber. Inkastoo fankeedii uu guulaystay, Selena waxay xilligaas qaaday tallaabo weyn oo dhanka ganacsiga ah, waxayna aasaastay shirkadeeda qalabka qurxinta oo loogu magac daray Rare Beauty. Shirkadan keliya ma ahayn ganacsi lagu ururiyo hanti, balse waxay dhistay miis weyn oo bini'aadanimo ah, iyadoo go'aansatay in 1% dakhliga kasoo baxa lagu shubo sanduuqa Rare Impact Fund si loogu caawiyo dadka la dhibaatoonaya xanuunka dhimirka iyo caafimaadka maskaxda. Saameynta xanuunka COVID-19 awgeed, Selena waxay deeq lacageed ugu deeqday sanduuqa caalamiga ah si loo Ugu gargaaro dadka saameeyay fayraska, iyadoo dhanka kale bilowday barnaamijkeeda cuntada ee Selena Plus Chef si ay dadka guriga jooga u madadaaliso. Sanadkii 2021-kii wuxuu u ahaa sanad ay dib ugu laabanayso xirfadeedii hidaha iyo dhaqanka, isla markaana ay runta u sheegtay taageerayaasheeda. Bishii Maars ee sanadkaas waxay soo saartay albumkeedii ugu horreeyay ee ku baxay luqadda Isbaanishka, kaasoo ay ciwaan uga dhigtay Revelación, wuxuuna u keenay guul weyn oo dhanka caalamiga ah iyo ammaan ballaaran. Dhanka nolosheeda shakhsiga ah, Selena waxay sanadkan si furan u shaacisay inay qabto xanuun la yiraahdo bipolar disorder. Waa xanuun sababa in niyadda qofka ay isbedesho, mar uu noqdo qof tamar iyo farxad badan leh, marna uu dareemo murug iyo niyad jab, taasoo qayb ka ahayd dadaalkii joogtada ahaa ee ku aadan inaan la qarin dhibaatooyinka caafimaadka dhimirka si ay bulshada u fahanto. Dhanka jilitaanka, waxay si weyn ugu soo laabatay shaashadaha iyadoo wata doorka Alex Russo, kadib markii ay bilowday jilidda taxanaha caanka ah ee Only Murders in the Building, kaasoo ay la jishay halyeeyadii Steve Martin iyo Martin Short. Taxanahan waxay ku qaadatay abaalmarin aad u weyn. Sanadkii 2022-kii wuxuu u horseeday in Selena ay dunida oo dhan ay u muujiso xaqiiqda dhabta ah ee nolol maalmeedkeeda iyo dhibaatooyinka caafimaad ee la tacaalayso. Dabayaaqadii sanadkii 2022-kii, gaar ahaan bishii Nofembar, waxay soo saartay filimkeedii caanka baxay ee dokumentariga ahaa ee My Mind and Me. Filimkan wuxuu si qoto dheer ah u muujiyay 6dii sane ee lasoo dhaafay dhibaatooyinkeedii jireed iyo kuweedii maskaxeed ay soo martay, taasoo tusaale u noqotay dhabar adeegeedii nolosha. Sanadkii xigay 2023-kii, Selena waxay nolosheedii xiriirka jecel ee muddada dheer dhibka badnaa ka heshay deganaan dabiici ah. Bartamihii 2023-kii waxay xiriir jecel oo qoto dheer la bilowday soo saaraha muusiga caanka ah ee Benny Blanco. Xiriirkan cusub wuxuu u keenay farxad weyn iyo deganaan maskaxeed oo ka duwan xiriiradii hore, iyo kumanaan taageerayaal ah oo ku faraxsan nolosheeda cusub. Sanadkii 2024-kii wuxuu Selena u ahaa sanadkii ay si buuxda u guratay mirihii dadaalkeedii faneed iyo midkeedii noloshaba. Waxay door weyn ka qaadatay filimkii muusiga Isbaanishka ee caanka noqday ee Emilia Perez, kaasoo loo doortay inuu qayb ka galo xafladda filimada caalamiga ah ee dalka Faransiiska. Filimkan wuxuu u horseeday guul weyn. Iyada iyo atirishooyinkii kale la jilay filimka waxay si wadajir ah ugu guuleysteen abaalmarinta ugu sareysa ee atirishada ugu fiican ee xafladda Cannes sanadkii 2024-kii, taasoo ahayd mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee shaqada jilitaanka ebid. Dhanka nolosheeda gaarka ah iyo jaceylkeeda, xiriirkii aadka u adkaa ay la lahayd Benny wuxuu gaaray heerkii ugu sareeyay, iyadoo 11-kii Diseembar 2024-kii ay labadooda si rasmi ah ugu dhawaaqeen guurkooda, taasoo noqotay bilowga cutubka cusub ee nolosheeda qoyseed. Sanadkii 2025-kii wuxuu Selena u ahaa sanad taariikhi ah oo guulo waaweyn oo dhanka ganacsiga iyo nolosheeda qoyseed bay ku midoobeen. Shirkadeedii waxay gaartay guul weyn oo dhanka suuqyada caalamiga ah, iyadoo qiimeynta hantida shirkadeedii kor u kacday ilaa $2 bilyan, taasoo sii xoojisay booskeedii haweeneyda ganacsatada ee adduunka oo dhan laga ixtiraamo. Iyada iyo ninkeeda waxay soo saareen album muusig oo si wadajir ah ay u sameeyeen, oo ciwaan looga dhigay I Said I Love You First, kaasoo ay ku jireen heese caan baxay oo dadka aad u soo jiitay. Dhanka nolosheeda gaarka ah, kadib muddo ay ku jireen qorsheynta arooskooda, Selena iyo Benny waxay si rasmi ah u aqalgaleen bishii Sebtembar 2025-kii, iyagoo aroos weyn oo degan ku dhigtay gobolka California. Sanadkan 2026-ka, Selena waxay sii wadaa safarkeeda guusha iyadoo dhexda uga jirta fankeedii nolosha qoyskeeda oo degan. Bishii Janaayo ee sanadkan waxay si weyn uga soo dhex muuqatay rooga cas ee abaalmarinta Golden Globes, iyadoo wadata timo aad u gaagaaban oo Chanel ah, halkaasoo loo magacaabay abaalmarinta atirishada ugu fiican ee taxanayaasha telefishinada. Dhanka muusiga, bishii Luulyo sanadkii 2026-kii, Selena waxay kusoo laabatay iyadoo wadata heesteeda cusub ee Isbaanishka ah oo la yiraahdo Te Olvido Lala, iyadoo ay weeliyaan Becky G iyo ninkeeda Benny. Heestan oo hordhac u ahayd albumka cusub ee Benny ee Hermoso. Dhanka ganacsiga, shirkadeedii waxay sanadkan bilowday olole caalami ah oo cusub oo lagu dhiirigelinayo caafimaadka dhimirka ee dhalinyarada. Selena hadda waxay ku nooshahay nolol dheelitiran, iyadoo maalin kasta muujisa hal abuur sare oo tusaale u ah kumanaan dhalinyaro ah. Halkan waa Duniya Pop. Haddii aad jeceshahay wax badan ka ogaatid popka, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina wacan, mudan yaali marwooyin.